Loolanka loogu jiro hanashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa sii kordhaya. Dhinacyo kala duwan oo han kale kursiga ugu sarreeya ee dalkana waxa ay qaadeen dhaba kasta oo ay ku xaqiijin karaan yoolkooda. Waxaa siyaasi kasta hor yaalla sooyaalkiisii hore oo ah caqabad iyo fursad labadaba, waana dhacdooyinka dhammaan dadka Soomaalidu ay maanka ku hayaan. Hadda siyaasi kasta waxa uu quuldarraynayaa inuu tagtadii shalay u beddelo fursado, isaga maanta hiil uga noqda tegidda xilka ugu sarreeya ee madaxtinimada Soomaaliya. Ilaa wakhtigan tartamayaasha la og yahay waa in ka badan 17 musharax, laakiin durba dadka siyaasadda lafagura ayaa leh tartanku waxa uu si rasmiya ugu dhexayn doonaa ugu badnaan 8 ilaa 10 musharax, kuwaasoo dhammaantood xubno ah hore loo soo tijaabiyey. Kama hadlayno faaqididda xubnaha kala duwan ee xilkan u tartamaya, sooyaalkoodii hore, filashada caqabadaha iyo fursadahoodaba, balse waxaan jawaab u raadin doonnaa su'aasha ah: Siciid Deni oo hadda ah madaxweyne goboleedka Puntland, ma cid ayaa ku khasbi karta inuu iska casilaadda xilka madaxtinimo ee Puntland ka hor tartanka teendhada Afisyooni? Siciid Deni waa madaxweyne goboleedka Puntland ee wakhtigan, waxa uuna dhexda kaga jiraa muddo 5 sano ah oo xilkaasi loo doortay. Waa musharaxiinta loolanka ugu jira xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxa uu la kulmayaa caqabado siyaasadeed oo kala duwan 3dii sane ee lasoo dhaafay ilaa hadda. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday madaxweynaha xukunka jooga, magaalo kasta iyo goob kastana ugu safray sidii uu u xaqiijin lahaa in karkaarka la weydaariyo, sida uu Siciid Deni fagaaro ka sheegay bilowgii sharaxaaddiisa. Ma aha nin qarsada aragtidiisa, waxa uu mar kasta la golo yimaadaa doonistiisu halka ay ku wajahan tahay. Hadda waxaa soo baxaya dhawaaq ka imaanaya siyaasiyiinta siyaasadda ay isku hayaan ee ay ka soo wada jeedaan Puntland, kaas oo looga dalbanayo ka hortegiddiisa Muqdisho inuu iska casilo xilka madaxweynenimada ee mandiqadda Puntland kuna wareejiyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Saaxiibbada dhow ee Siciid Deni way dayriyeen warkaas. Waxay sheegeen inuusan iscasili doonin oo haddii uu noqdo madaxweyne federaal ay tahay sidii ay rabeen, haddii uu waayana uu dib ugu laabanayo hooyada federaalka iyo Garowe. Marka dib loogu laabto dastuurka iyo xeerdhaqameedka mandiqadaas Puntland yaalla, meelna kagama qorna wax ku khasbaya Siciid Deni in ka hor loolankiisa teendhada Afisyooni iyo dharaarta sanduuqa codbixinta uu iska casilo xilka madaxtinimo ee Puntland ama wareejiyaba. Deni ma noqonayo madaxweynihii koowaad ee Puntland ah oo isagoo haya xilka ugu sarreeya ee gobolkaas u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. 2004tii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u raxmadee, oo geedfadhi u ahaa hannaankii doorashadii Kenya, ayaa isagoo xilka madaxtinimo ee Puntland haysta u tartamay kan federaalka kuna guulaystay. Dastuurka Puntland ayaa dhigaya in madaxweynaha mandiqadaas uu xilka waayi karo marka loo dhaariyo xil aan ahayn midka madaxweynenimada ee 5tii sano loogu doortay Puntland, waana halka xigashada inta badan ay ka samaynayaan siyaasiyiinta qaarkood, balse waa dood sharci oo jaban, aanna ahayn mid maangal ah. Aragtida dalbanaysa iscasilaadda iyo tan diidan, waxaa jira aragti kale oo ku dhow midda diidan. Waa midda ay qabaan in badan oo ka mid a waxgaradka deegaanka, taasoo caddaynaysa in mandiqaddu ay u dhaqanto sidii xidid qaraabaysan, meelna aan looga gudbi karin sunna siyaasadeedkii horey loo jideeyey 2004tii, xilligaas oo aan waxba laga beddelin ilaa iyo hadda. Dadka qaarkood ayaa leh isla siyaasiyiintan hadda dalbanaysa iscasilaadda Deni waxa ay si cad ku taageereen dagaal siyaasadeedkii uu bilaabay 2019kii markii uu xukunka yimid, kaas oo yoolka ugu weyn ahaa inuu Deni noqdo madaxweyne federaal, laakiin iyagu ay raaceen durbaankii dusha laga garaacay, mana aysan ahayn kuwo hilaadiye ama eegi karay duruufaha siyaasadeed. 66 xildhibaan oo ay ka kooban yihiin mudanayaasha baarlamaanka Puntland, si cad waxaa loo ogyahay inaysan awoodu lahayn mooshin iyo xilka qaadis ay ku sameeyaan madaxweyne. Horay uma dhicin, haddana lama sugayo, ayay qabaan dad badan oo gorfeeya siyaasadda mandiqadda. Sababtuna waa isla doodda hore iyo qodobada ku horgudban oo ah kuwo adag. Siyaasiyiinta ay ishayaan Deni ee isku deegaanka ay ka soo jeedaan ayay isku seegeen hankooda siyaasadeed. Qaarkood xilalkii baarlamaanka 10aad oo ay sugayeen ayay soo waayeen. Qaar xurguf hore ayaa u dhexaysay. Ilaa haddana kooxahan oo la bagaxay magacyo kala duwan ma haystaan cid ku soo hirata.
Marka laga hadlayo jaantusyada siyaasadeed ee mandiqadda iyo Muqdishoba, sababtuna waa waxgoyntooda siyaasadeed ayaa ka hoosaysa dhawaaqooda siyaasiga ah. Mararka qaarna kulamadooda ay ku dhaliilayaan Deni ayaaba taageero u samaysa ninka ay ishayaan. Ugu dambayn, gorfeeyaasha siyaasadda aan deganan ee Soomaaliya iyo tan afka oodan ee mandiqadda Puntland ayaa bixinaya xaqiiqada ah in Deni oo haysta mansabka madaxweynimo ee Puntland uu isku soo taagi doono madaxweynaha Soomaaliya doorashada loo madlan yahay bisha May ee nagu soo wajahan, aysanna jirin cid shaki iyo gorgortan gelin karta xilkiisa Puntland. Haddii uu kala hoydo guuldarre Muqdishona, waxa uu dib ugu laabanayaa Garowe iyo Puntland.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.